Waxa igu kalifay wadankan Maraykanka aan ku noolahay oo ah wadan haddii aad la timaadid fursad aad ka faa'iideysan kartid, wadan horumar lagu gaari kara ah. Marka fursadii aan helay darteeda waxaan ku fekeray wax qiimo leh oo lagu wada manaafacaado in aan maaragtayey ku xisaabtamo oon miiska soo saaro.
Markii kugu horreysay sooskan aad soo bandhigtay, fikraddiisu xaggee kaagaga dhalatay? Ma aqoon baad u lahayd?
Horta sideedaba markayga horeba waxaan ku fiicnaa cuntada iyo ganacsiga iyo waxaasoo dhan waan ku fiicnaa. Marka xigtana wadankii markaan joogay baan ka shaqayn jiray inaan wax sameeyo oo maaragtaye business person aan ahaa. Waxaa igu kalifay in aan maaragtayey aan productionkan soo sameeyo saddex arrimood: wadankan oo wadan opportunity ah kow, number labo, meeshii aan ka imid oo baahi iyo dhibaato ka jirto oo caruur badan iyo dad badan ay rafaadsan yihiin oo in wax loo qabto loo baahan yahay, isla markaana waxqabadkii aanan ku qaban karin shafti caadi oon tunno ay dadkeeni kafeyn karin, iyo midda saddexaad, anigiiyo wax samayn kara oo isu arkay inaan maaragtaye wax abuuri karo.
Marka Sacdiya Soos sidee baad ku samaysay oo fikraddan iminka waa tan quruuradaha ay ku jirto iyo dhalooyinka ay ku jirto, Sacdiya Soos baa ku qoran. Marka fikraddaasi say ku timid?
Fikraddaas wallaahi waxay ku timid, waxaan ku bilaabay gurigayga, jikadaydaan ku bilaabay shay yar ku sameeyo oon maaragtaye dhalooyinkaas ku shushubo. Research badan ayaan sameeyey oo maaragtaye aan ka fekeray inaan maaragtaye waxaan inay soconayaan iyo in kale. Waqti dheer baan soo waday, kadibna waa ku guulaystay. Laakiin fikradda gurigaygaan ka bilaabay inaan maaragtaye dhalooyinkaas aan ku diyaariyo.
Markaad gurigaaga ku diyaarisay inaad suuqa Maraykanka gasho, sidee bay u sahlanaatay oo alaabadaada la gato oo la dhadhamiyo oo sidaan arkay loo ammaano?
Waxaan ka bilaabay markaygii hore suuqyada banaanka la farfariisto, sidii waratalaydii Soomaaliya, dhulka cuntada la dhigdhigo ama miisaska yaryar ee inta la dhigdhigto wax lagu bilaabo. Miis yar oo isku laabmaya ayaan ka bilaabay inaan suuqyadaas free farmer marketka shahaado yaraa laga soo goostaa. Intaan shahaadadii usoo goostay ayaan maaragtay gurigeyga waxaan ku sameeyo aan la tegay. Maalintii igu horreysay afar kartoon oo min 12 dhalo ah kartoonkiiba baan la tegay anoo sooman. Dadkii baan dhadhansiiyey oo sambalkii sameeyey, dadka caddaanka ahaayee xaafadaa yar deganaa baan ku bilaabay. Kadibna waxaan ogaaday waxaan wax soconaya inay yihiin oo gadmaayaan. Afartii kartoon isla 2 sac gudaheedba waa la iga dhamaystay. Maalintaasaa waxaan ogaaday inuu productigan meel fiican gaari karo.
Marka maxaad samaysay markaa?
Marka maalintaa wixii ka dambeeyey waxaan sameeyey jiko u samaysan inaan wax ku sameyn karo oo certify ah. Dowladda ayaa ii sharciyeysay inaan ku sameyn karo. Testiyo badan iyo imtixaano badan markay iga qaadeen kadib waa ku guulaystay. Kadibna waxaan sameeyey in aan soo diyaariyo amount fiican oo aan maaragtay farmers marketkii xaafadba maalin aan geyn karo, ilaa 600, ilaa 1000 dhalo, ilaa 2000 oo dhalo, saasaan u waday, ma garat.
Marka 20 kaa dhalo waxay isu bedeleen inay kambani weyn noqdaan, shirkad weyn inay noqdaan, suuqaqa lagu gado alaabooyinka in lagu gado. Sidee u sahlanaatay?
Waxay u sahlanaatay fikraddii markay weynaatay oo aan arkay dadkii rabay productiga inay bateen. Kadibna waxaan aaday warshad ayaan raadiyey samaysa productiga oo contract aan la galay. Warshadii ayaa hadda samaysa. Marka hadda waxa aan sameeyo warshad ayaa maaragtay heerkeedii ay maraysaa. Waxaani hadda aan guri ku samayn karo ama jiko ku samayn karo way ka ballaadheen, magarat.
Kambanigu marka halkee buu marayaa hadda? Suuqiisu waa sidee?
Wallaahi walaalo, suuqiisa aad buu u weyn yahay. Waxa igu kalifay inaan shareka sameeyo ilaa iyo 60,000 oo dukaan kambani gaaraya ayaa hadda diyaar noo ah oo Maraykanka oo nation wide ah. Waxay rabaan inay ku bilaabaan 25,000 oo dukaan. Marka waxaa iga xayiray in aan maaragtaye lacagtii domainkii aan ku ballaarin lahaa ayaa iga xayiray. Marka waxaan ku fakeray inaan share isgado anigoo ka cararaya bangiyadan ribadooda iyo maaragtaye interestkooda.
Marka sheerkii meeqaad gadaysaa?
Walaala, sharekii waxaan gadayaa 10,000.
Kambanigu markaa la qiyaaso miisaaniyaddiisa intee buu hadda gaadhaya, intee leegyahay?
Wallaahi 20 milyan aa lagu qiyaasay kambaniga. 20 ilaa iyo 100 milyan inuu udhexeeyo ayaa lagu qiyaasay miisaankii.